Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Gabiley, ayaa waxa uu si kulul xukuumadda iyo laamaha dowladda ugu cambaareeyey cabasho dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah xoogsatada kastamka Kalabaydh oo ka cawday in shaqadoodii ay kala baxayso shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Sahal, islamarkaana qabanaysa shaqadii ay qaban jireen xamaalistu ee ahayd inay ka dejiyaan gaadiidka kala duwan ee qaadka ka keena dalka Itoobiya ee la saarayo miisaanka, taasoo beddelkeeda uu imika qabanayo mashiin loogu talagalay oo ay wataan dad gaar ahi. Brofesorku waxa uu laamaha dowladda kala duwan ku eedeeyey in arrintaasi ay tahay mid lagu duudsiyayo xuquuqda dadkaasi, oo iyadoo aanay jirin taa beddelkeeda wax ama shaqo abuur ama ay ku noolaan karaan oo ay xukuumaddu u ballanqaaday. Brofesorka oo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka daawanayey garbararato xamaaliin Kalabaydhka oo shaqadii ay hayeen intaasoo sannadood oo ay mararka qaarkood voluntaryba ku shaqaynayeen, deetana shirkado private, I don't know inay private yihiin iyo in dowladduba ay wax ku leedahay, aduu la yidhi mashiinaa la keenayo, maxaan ku dhahdaa, halkaa ka baxa iyo halkaa ay dadkaa garabaratadiis ay ka cabanayeen. Dowladuhu maca kuwan hore u maray dadkaa shaqo loo abuuraa lagama qaado. Subxaana Allah, luqmatal ceeshka afka ku jirta lagalama soo baxo. Shalay bay ahayd Wajaale, waa xamaalin kaloo iyaguna baabuuro ku xamaasha oo badeecadda Itoobiya laga keeno, markaa halkaa ay ku kala bedesho ilaa bariya galbeed u kala baxa. Kambani yar ama nin yar intuu tegay Itoobiya yidhiba waxbaan soo saxeexday oo halkaa ka baxa. Intaas oo faamili ayaa afkoogii lagala baxay luqmatal ceeshkii. Waxay gaadhay bankaa Wajaale in nin wasiir hogaaminayo ma xishooto aan iimaan lahayn oo sun doonaya inay ku beeraan oo Ilaahayna ka joojiyo, samadana lagaga qayliyey, dhulkana aanu kaga qaylina. Sidaanu soconnaanu kuma garanayno. Sidan waxa weeye saddexdaa dhacdoba waxay ka dhaceen uun gobolkaa Gabiley. Nin xishoodayow xaalkaa be waa dhaqanka maanta dowladda Somaliland ku shaqayso. Dowladaha noocan oo kale ah ee laga faa'iidaysto ee musuq xalaaloobo, waxa ay wax ka daran baa ka dhaca. Oligaarka wax la yidhaha ayaa ka bilaabma. Iminka dadka qof walba averageka familiga ka soo qaad lix qof, toddoba qof per person, 40 qof baa halkaa ku shaqo beelayey. Intaa bal ku darbe nin Hargeysa fadhiya u soo qayilo mashiina u keenaa yidhi caruuraha yar afkoogii baan kala baxayaa roodhida. Saasoo kale weeyaan marka loo eego dee aabahood markuu bannaanka la dhigo uu meel wax kaga soo qaadan waayo. Hooyooyinkoodna waa kuwa Arabsida 12-ka habeennimo bilaabo shaqada, maxaan gabalka bilaabo 12-ka iyo wixii ka dambeeya ka baxa. Waa hooyooyinkii carruurta yaryar, waa askarta waddanka ilaalisa xaasaskoogii. Dowladdu inay wax abuurto mooyaane inay shaqada baabiso maaha. Ninkii yur odhan waayaa waa kaa kulba loo soo dusayey. Waa saddex jeer waxaa loo soo bu'ay oo marna sun loo keenay, marna la yidhi Wajaale nin baa la siiyey risiqiinii, maantana Kala Baydh ay arrintaas ka dhacayso. Waxaa laysku falo nin xishooday wuu dhintay Somaliland. Waar wixii inuu damiir lahaayo dib u noqo. Dowladuhu dadkooga shaqay u abuuraan, shaqada kama qaadaan. Haddii la cusboonaysiiyo oo laleeya mashiinaa la keenayay adduunyo, 30 sannadood bay Kala Baydh halkaa taagneed. Maxaa hore ugu keeni waayeen? Daar bay u dhisi waayeen, milyan edhayna way ka qaataan. Marka wax shaqaale la doonayo meel in laga yareeyo, ururka shaqaalaha iibsada, ururka shaqaalaha mashiinkan iibsan lahaa, manashiibiyaduna way damaanan lahayd lacagta, kuwa ay doortaana way u hadli lahaayeen. Saaka waxa ahayd kuwii ay doortay inay dhex joogaan dadkii calcoolaha halkaa ka qayliyey ee mid walba toddoba af ay sugayeen inay dhex joogaan bay ahayd. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa arrintaa dib ha looga fiirsado, dadka yaan lagu tacadiyin, ha la dhowro maxishootada dowladdana ku haysa baawa laynaga furan yahay, kolba wax u soo fikirayana ha laga joojiyo dadka xishoonaya. Waxaasoo dhan waxa ku dhacayaan qof xishoonaya iyo qof aamusan. Meel marka wax yar dhacaan qoriga lala soo ordayo kuma dhacayaan. Dowladnimaduna waa xishood iyo qawaaniin oo la raaco iyo iyadoon la isdulmin. Arrintaa deg deg wax loogu qabto. Mar dambana yaan wax saqajaan caynkaasa loola iman. Kuwa manshiibiyada iyo dadka idin doortay weeyaan waxa meesha jooga.
Kuwa Hargeysa jooga moodaya inay iyagu dowladi dooratay, dowladda u shaqaynayaan, kuwa cawlcoolan baad u shaqaynaysaa. Isdhex taaga, u hadla. Dowladduna arrintaa maanta si deg deg ah u joojiso, meelo kale haga wareegto. Fikrad baanu keennay, mashiinada ururka xamaaliintu ha soo iibsadaan, baanka Gabilena ha damiinto, wixii ka soo baxa markaa iyagu ha qaybsadaan. Haddii dee shaqada laga joojinayo weeyaan. Dowladda 30 sannadood daar dhisi weyday ee kolba luqmatal ceeshka xamaalka ku soo wareegeysanaysaa, sharaf ma leh. Sidan hala dhaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.